Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu daahfuray carbiyeynta dastuurka Soomaaliya. Waxaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaheena Xasan Kaahiye.
Munaasabadan oo ujeedkeeda uu ahaa daahfurka mashruuca carabiyeynta dastuurka kumeelgaarka ee dalka ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, xubno ka socday Jaamacadda Carabta oo uu hogaaminayay wakiilka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer, oo kulanka daahfurkiisa ka hadlay ayaa tilmaamay in Jaamacadda Carabta ay gacan ka geysanayso sidii loo carabiyeyn lahaa dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya.
Maanta waa maalin aad iyo aada muhiim u ah, ka duwan munaasabadihii caadiga aan inta badan naqiina ama samayn jirnay. Munaasabadan waxay ku saabsan tahay maantaan halkan isugu imaanay inaan halkan ku daahfurno muxuu ahaa barnaamijka tarjumidda muxuu ahaa dastuurka luqadda Carabiga ah. Sida aad aragtaan, waa markii ugu horeysay ee xukuumaddan intay jirto, gaar ahaan wasiirada wasaaradda arrimaha dastuurka, Wasiir Xoosh iyo Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, ay ku guuleysteen in sida dastuurku xusayo qodobkiisii shanaad oo ah luqadda rasmiga ah ee dastuurka inay tahay luqadda Soomaaliga ah marka koowaad, luqadda labaadna inay tahay luqadda Carabiga ah. Waxay ku guuleysteen labada wasiir in ay muxuu ahaa luqadii Carabiga u turjumaan dastuurka.
Safiirka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Xaamud bin Salmaan, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay qayb ka tahay dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta, islamarkaana gacan ay ka geysanayaan sidii loo carabiyeyn lahaa dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya.
إلى وزارة الدستور لجمهورية الصومال الفيدرالية على هذا الحفل الذي يتم فيه تدشين المرحلة الأولى من ترجمة الدستور الصومالي إلى اللغة العربية. وإنني إذ أشكر الوزارة الموقرة على إنجاز هذا العمل الوطني، أود التأكيد على أن جامعة الدول العربية تعتبر ترجمة الدستور الصومالي إلى اللغة العربية عملا قوميا يهم الوطن العربي الكبير.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa tilmaamay in luuqadda labaad ee dalka Soomaaliya ay tahay luuqadda Carabiga, sidaa darteedna ay ka go-an tahay wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya in dastuurka kumeelgaarka ah lagu qoro afka Carabiga.
Marka hore safiirka aad baan ugu mahad celinaynaa juhdigii iyo dadaalkii iyo waktigii uu na siiyey, oo shaygii maanta u taallo waxyaalaha dowladda Soomaaliyeed u taallo ugu muhiimsan oo dastuurka yahay, taasoo aan dareemeynay annagoo ka tirsan Jaamacadda Carabta, qeybna ka ah, inuu ku qornayn dastuurkanagii Carabi uu ku qornayn. Maantana alxamdulilaahi wuu ku qoran yahay nuskha Carabi ah, siduu ugu qoran yahay nuskho Soomaali iyo Ingiliishba. Marka taasna sharaf weyn ayay noo tahay, gaar ahaan Jaamacadda Duwal Carabiya iyo bicsadii safiirka ayaa oga mahad celinaynaa.
Wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo ku aadan dib u eegista dastuurka, taa oo ay kala tashanayso qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu ka mid noqonayaa mashruucan maanta ay daahfurtay wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo dastuurka dalka ee ay wado wasaaradda dastuurka. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.